Na badbaadi, war naga daaya. Waa kuwan wiilashii.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa mahad u sugnaatay aan la soo koobi karin. 2024-tii bishii 12aad oo maanta 19-a, 29-a oo sanadkii 2025-ta ay hamiin damba ka dhimanta oo la geli doono sanadkii 2025, adiga 48 saac kadib yaa la geli doonaa insha Allah. Marka adduunku saas ugu ordayaa. Shalay ahayd markii 2024 ay dhalanaysa, shalay ahayd, maantana halkaasay mareen. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimo kooban. Marka koobaad, waxaan aada uga tacsiyeynaa, shalana ka tacsiyeeyey, dhibaatadii iyo xasuuqii iyo sharaf darradii gobolka Shabeellada Dhexe ka dhacday, tuulada la yidhaha Ceel Baraf, meeshaas oo askartii amniga ilaalinayday oo argagixisada la dagaalamayday oo fasax soo qaatay oo dariiskii wata in dad ay qabiil u xasuuqeen. Askartii kalena marka kuwii la xasuuqay way gadooday, nin kasta meeshuu ka yimid oo yiri waa u carara. Awalna dowlad maba jirinba, oo marka dowladdii xumeedba dee markii horeyba soco weydoo tabcaanahayd, oo ciidamadan markii horeaba la hagraday oo la godbaday, oysan xaq lahayn, oysan mushaar fiican lahayn, oo xaasaskoodii aan laga warqabin, oo 24-ka saac ay qorax taagnaayeen iyo habeenkiioo qabooba, habeen iyo maalin cadow isku qarxinayey. Haddana qabiilahada marka waxay ugu dareen haddana inay dhahaan aana qabiilaan u laynaynaa. Fadeexadda noocaasa oo Xasan Macallin Gurguurta iyo dadkiisu samaynayaan, oo Xasan Macallin Gurguurta iyo dadkiisu samaynayaan, yaa oo aan laga xishoonayn ciidankii, ayaa ummadda Soomaaliyeed shanta qaaradood ay waxay leedahay: war waxaan maxay ahaayeen? War waxaanu maxay ahaayeen? War waxaanu maxay ahaayeen? Meeshaas dhibaataa ka dhacday, fadeexadaa ka dhacday. Beesha oo Xawaadle ilaa saacaddan miyirkoodii waa degi la'ay, waa yaaban yihiin. Arrintaas wax in laga qabto deg dega ayaan ku baaqayaa. Dadkaasna Ilaahay waaridayntoodii iyo carruurtoodii iyo xaasaskoodii iyo ehelkoodii Allah ka samar siiyo. Waana ka tacsiyeynaa, shalana waa ka tacsiyey. Markaan taa ka gudbo, waxaanu gudbayaa, waxaan rabaa inaan la hadlo dadka Soomaalida iyo caalamka. Dadka Soomaalida ee jooga shanta qaaradood, dadkii dhacay xoolihii qaranka dhacay, oo nimanka madaxtooyada joogta iyo nimanka xarbi kutaajirka oo burka dhacay iyo daawada dhacday iyo bariiska dhacay iyo baastada dhacda keena, oo doolarka feegga meesha ku dhaqa Xamar, oo dadan ku kalsoona ay ugu dhaheen doolar feegaha meesha lagu dhaqaa, ayaa dhulkii oo dhan xaraashta. Yayna ka xaraashanayaan kooxdan qori kutaajirka. Kuwana maxaa la yidhaha? Qori kutaajir. Kuwana maxaa la yidhaha? Xarbi kutaajir. Labadoodiyaa dhulkii kala xaraashta. Dadka Soomaaliyeed, dadkaas labada qoloba ha la liisgareeyo, ha la dacweeyo, caalamka ha loo gudbiyo magacyadooda. Kuwa madaxtooyada jooga oo dhulkaas xaraashanaya iyo kuway ka xaraashayaan iyo dalaaliinta iyo kuwa jawmitirada, kuwa nootaayada jooga, waxa dhan ha la dacweeyo. Waa in si degdega loo dacweeyo oo maxkamadaha caalamka oo dhan laga dacweeyo, Jumcadda Qurumaha ka dhexayda, dowladda Maraykanka, dowladda oo Britain, Ingiriiska, Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta, dhammaan Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD, adduunka, safaaradaha, meel walba dadkaas waa in laga dacweeyaa, waana in sharciga laga kansalaa dhammaantood, labada qoloba, kuwa madaxtooyada jooga iyo kuwa jooga xaaraanta meesha kusoo daldalaho, daawada dhacday, baktiga ka macaashaya iyo doolarka feega. Dhammaantood waa in la dacweeyo, caalamka dhammaan waa in loo gudbiyo. 50 mar baan la hadlay, 100 mar baan la hadlay, 300 mar baan la hadlay. War Soomaali ka xishoodaan iri, waa diideen. Waa u baaqay, waa u baaqay, waa u baaqay. War Soomaali ka xishoodaan iri oo Ilaahay ka xishooda, waa la diiday. Xilkiiyaan haystaa, xoolihii yaan ku darsaday, cadaalad darradii ku darsaday, qabyaaladii ku darsaday, ummaddii Soomaaliyadaan kala diray, maalinba diyaaradaan saaranahay. Taas waa xamili weynay, waa xamili weynay. Xataa afgarasho male, si walbaan ula hadlo, waxba fahmi maayaan. Si deg dega waa in dadkaas dhammaantood la liisgareeyo oo laysaskooda caalamka loo gudbiyo oo la dacweeyo oo safarada laga xayiro oo dhaqaalaha laga xayiro oo meel walba waa in laga xayiraa dadkaas. Si kale Soomaaliya looma badbaadin karo. In xarbi kutaajirka iyo qori kutaajirka madaxtooyada ku xaraysan kulli waa in maxkamada la dhigaa oo la dacweeyaa. Waa dembilayaal. 100,000 oo boos ka badana la dhacay oo masaakiintii maaragta bannaanka lagu daadshay oy bannaankii ku baaba'ayaan, oo kuwii qabuuraha ku jiray oo meydka ay looga daba tegey. Maalin kasta 500, 600 oo boos ay xaraashayaan. Hadda waxay u soo dhigteen dhammaan dadkii sharciga guryaha ku lahaay oo sabraloogada iyo sharciga lahaay oo 100 sano ka hor sharciga u lahaay ayay hadda u soo dhigteen oy rabaan inay dadkii guryihii ka xaraashtaan. Mafiya weeye, mafiyo. Marka waa in adduunka dhan loo bandhigo oo waxaa laga qabtaa oo safarada laga xayiro oo laga xayiro dhaqaalaha. Waa in lala diriraa nimankan si deg dega, waa in nimankan loola diriraa. Haddaan nimankan lala diririn, wax Soomaaliya la yidhaha ma jiri doonto. Waa in nimankan si laysugu tago oo lala diriro oo maxkamadaha caalamiga iyo adduunka dhan waa in laga dacweeyaa. Taa markaan ka gudbo, waxaa ii soo haray meel maanta aan dhiig ku daadanayn ma jirto. Dhiiggii Soomaaliya qubanaya meel ausa ku feri. Meeshii Somaliland iyo kilinka shanaad iska saarnaayeen wixii ka dhaxaad ogtihiin, shala wixii ka dhaxayaad ogtihiin. Jiicboor oo leelkasiya saacad isku baabi'iyeen. Tii kale horena kilinka shanaad nimankaa degan iyo waxaa isku baaba'shay Somaliland. Meel kasta xasuuqaa ka socda, dhiigaasaas u daadanaya. Roobkii waa nidaam guura waddankii, waayo saacad kastaa dhiig daadanaya. Waa la yaaban yahay. Dadka Soomaaliyeed ha kaceen, dadka Soomaaliyeed ha kaceen, dalkaana hala badbaadsho. Wax la hayaa ma jiraan. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, ayagoon wasiira dhisin ayaan ka hadloon idhi kooxdaanu waa kooxdii Soomaaliya cirib tiri laheed oo Soomaaliya u dhammaystiri laheed. Ninkii argagixisada ahay oo Masuur Roogow markii la yidhi wuxuu ka soo baxshay xabsigii, isaguna uu leeyahay Farmaajaan ku xumaynaa, Farmaajaan ku xumaynaa, Farmaajaan ku xumaynaa. Waa ninkii 100,000 oo qof dilay oo harkaha iyo saamaha waxaan ogay ka dhaceen oo yidhi gaalaya cawaankeedaan layn. Aa la yidhi wasiirkii waqaafta iyo diintaato yaa. Marka ninkaas maan dowlad ka sugaa? Si deg dega Soomaaliya waxaana looga gaaro, fadhigana ha laga kaco, ha la is abaabulo. War fadhiga ka kaca, is abaabula. Waxaan si meesha looga eriyo, maxkamadana loo geeyo, waa wada dembilayaale. Waxaan kaloon ku baaqayaa dardaarankaygii: Ilaahay Soomaaliya faraj khayr qaba hau furo, faa'iide Allaha siiyo, hogaamiye khayr qaba oo nasaba oo khayr leh Allaha keeno. Xalay wuxuu ku hoyday Xasan Macalin Gurguurte Jabuuti, ninkii arrimaha dibadda